Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Ciwaanka dib buu ka imaan doonaa. Jabuuti oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay, sababtuu u safray waxna waan idinkaga sheegnay, laakiin hadda waxaan rabnaa in aan idin dhammaystirno. Marka ugu horreysa waxaan idin weydiin doonaa, madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti ma joogaa mise ma joogo caawa? Furihii Albarakaad dacwaddiisii waad ogtihiin, kaasi warbaahinta SMC ayaad kaga bogateen. Aroos inuu aaday social media kaga bogateen, laakiin qodobo kale oo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray oo muhiima ayaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno. Sirdoonka warbaahinta SMC, madaxweynaha ciidamada Jabuuti jooga ajandiisa waa uu yahay, isaga iyo Geela way isku hayaan ciidamada Jabuuti ee dalka Soomaaliya jooga oo loo yaqaano Heel Walaal. Qodobka labaad waa xasaasi warkaan ya meel dheeraan galaya. Waxaa marka safarkan la huwan yahay oo dadka laga yaabaa in lagu marin habaabiyo oo lagu soo beegay shirka deegaanka, ama afka Ingiriisiga waxaa loo yaqaano weatherka, cimilada, ayaa horta Jabuuti beritoole ka furmaaya. Shirkaasi ilaa iyo 25-ka bisha Oktoobar ayuu Jabuuti ka furnaan doonaa. Dowladaha ka soo qaybgeli doona, hay-adaha ka soo qaybgeli doona shirkaasi isaga ah, sidii kii Etoobiya oo kale weeye. Shirkaasi waa titleka la wato, laakiin danaha kale, furaha iyo aroosyada iyo waxaasoo dhan iyo waxyaabo kaleo hadda aan kuu sheegi doono way soo hoosgelayaan oo gaar ah. Labadan qodob midka aan kugu hormaraayo, waxaan jecelahay midka ciidanka inaan ku hormaro. Madaxweynaha Soomaaliya maalintii la doortay, maalintii labaad baan rajaynayaa, safiirka Maraykanka oo markaasi isagana cusbaa ayaa u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Annaga brosaisaa noo socday, meeshaan qof aan isku hadlayn karnaa noo joogay, saaxiibow, danteenna dee annagu ma qaban kartaa? Maxay tahay? Annagu waxaan rabnaa dalkan in shidaal laga soo saaro, waxaan isbaal guuraayana ma ogolin, heshiisyo horaana jiray, meel nabad ah ayaana shidaal laga qodi karaa, shidaalka amni buu u baahan yahay. Nimankan dhallinyarada ah yaa annaga qorshaan u dejinay, ma saari kartaa?" Ha, waa saara, nabadan keena, saasaan yeelaa, ballanqaadkaan idiin sheegi jiray wa. Okay, wa nasiibaa la yidhi marka mandate shaqadaasi inta aa ku qaban kartid, processkana mid adi kaa horreeyo waay, wax maanta bilaabanaya maaha. Waana tan markii Xasan Sheekh la doortay 15-kii May, Kongareeska Maraykanka si deg deg ay u baasgareeyeen in ciidamo loo soo diro Soomaaliya. Waayo Farmaajo markuu joogay ciidamada dalka Maraykanka danihiisa Farmaajihii ballan bay galeen in dhibaata aan uga imaanaynin, la is ixtiraamo, saasay ahayd. Laakiin Xasan markuu yimaaday khalkhal baa ku yimaaday, ciidamo ay usoo direen intereska Maraykanka intereskiisii ku ilaaliya Soomaaliya. Dadka laakiin markaa aada uma fahamsanayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tijaabuu ku jiray, furuhu ballan qaaday. Sidee ula dagaalamaysaa marka la yidhi furaha argagixisada anaa soo celin doona, lacagtaan ka gooyin, waxyaabahaasoo akhriyey. Laakiin argagixisada yaa sirdoonkana uu u dhiibay Mahad Salaad yakaa lagu haystaa, ma aragtaa? Marka ballantaasuu qaaday. Waatan shirkii Kenya waxaan dhihi lahaa Sbarta markuu tegay ciidamadii Turkiga Soomaalida ee Turkiya joogay, uu lahaa anig guri malihi, wax malihi, caaw haddaan dhinto, laakiin Shabaab inaan la dirirno waay, dhaqaalahan kala dirinaynaa, saasaan yeelaynaa markuu lahaa. Marka Etoobiya shirkan hadda wuu gooyey, su-aaliyaa la weydiin rabay. Marka dhaqaalo way xirmeen, dhaqaalihii uu rabay Xasan Sheekh inuu helo waxay kaga xiran tahay ballantii uu qaaday. Shabaabkiina marka iyagayba askar u yihiin, sababtay tahay tiimka NISA uu u dhiibay ee hoosta kaga jiro oo dhan Al-Shabaab waay. Waa kan hadda Villa Soomaaliya amiir Al-Shabaaba loo soo wado ee saraakiishii oo NATO ay ku kalsoonayd, Maraykan iyo Turki iyo ay ku kalsoonaayeen oo qarash ay geliyeen, Farxaan Qaroole iyo watiin la laayey, kuwii kale Haramcad la laayey, ilaa iyo hadda macnihii Biixi iyo taliyaha Gorgor xataa macnihii la qorsheeyey hadda safka ugu horreeya in la dilo, weliba qof uu isku duubo Biixi oo qarax wada. Marka Maraykanka way u jeedaan, waatan canaan dhegaha looga dhufanayo oo laleeyahay waryaa Shabaab lama dagaalamaysid, been baa sheegaysa, haddii kale natus wax natus. Xasan Shabaabkiina capacity umale uu kula dagaalamo. Haddii xataa daacad ay ka noqon lahayd Etoobiya tegitaankeeda wax fududeey ka mid ahayd, ragga hoostiisa ku jira Shabaab ah. Maraykanku waxay dheheen reer galbeedka, niyow nimankan hoostaada ku jira iska sifee, nimankan hoostaada ku jira iska sifee, amnigaagaa khatar ku jira, haddii kale waxma qaban kartid. Haye uu dhahaa, waa ka qaadaa, saanaan yeelaa, wuu baqaayaa. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti wuxuu u tegey qodobka saddexaad. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay ciidamada Jabuuti sida aan doono inaan u adeegsada io ogolow, isagoo dhahaya Shabaab baan la dirirayaa. Shabaab macnihii juni aan igu fac ahayn aan dusha saartay, shuruudaa i hortaalla, Shabaab inaan la diriraan rabaa. Ciidamada Jabuuti inaan anigu adeegsan karo sidaan raba u adeegsan kara iyo ogolow. Laakiin ciidamada Jabuuti haddii loo ogolaado Shabaab inuu kula diriro, muu adeegsanaya Xasan Sheekh? Maya. Wuxuu rabaa Qoorqoor inuu adeegsado, wuxuu rabaa Cali Guudlaawe inuu adeegsado, wuxuu rabaa Jayte inuu adeegsado. Jayte soo xira sidii Baydhabo lixda gobol oo kale uu ku sameeyey markii macnihii saddexda gobol uu macnihii dusha ka saaraya Shariif Xasan, kan xir, kan ii ilaali, kan dil, kan xabsiga ii dhig, kan ii dhoofi. Saasuu rabaa in ciidamadan AMISOMna mandate ay adeegsadaan. Markuu tagaayay Uganda xataa qorshaha macnihii qeyb bay ka ahayd. Yoweri Museveni markuu lahaa ballantaanaan qaaday ila kaalmee si aan macnihii mashruucan aan uga baxo, Yorina wuxuu yidhi ugaali keliyaan ku haynaa, mushaarna ma dhiibi karno. Markii dambe hubaa loo ogolaaday. Waa kan hubkan qaybna Masar laga keenay, qaybna Uganda laga keenay. Hubkaasi markii dambe ciidamadii qaranka la baalmarsiiyey, qabiil yaa qabiil yaa qabiil yaa qabiil la yiri, hubkiina Galmudug loo raray isagoo ku maqan America. Habar Gidir ay raratay iskuna dagaashay, qaybna Shabaab gacanta loo geliyey, qaybna inta hadhayna Aadan Madoobe uu ka carooday, uu yidhi see weeye, anigu maxaan meesha ka ahay, hubka in layska daldasho, aawi saamigii gobollada kale, Puntland wax lagama siin, cid kale wax lagama siin, Maylana hadda ma arkaysa macnihii wax ka heshay. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud Geelle wuxuu ku leeyahay ciidamada Jabuutiyaanka ah dalka ha ka baxaano ama haddii kale macnihii aan adeegsado. Geelana Jabuuti in macnihi 24 sac Soomaaliya uu wacaa, Shabaabuu soo wacaa, dowladduu soo wacaa, maamul goboleedyaduu soo wacaa. Geelana Soomaaliya dheefta uu ku haysto ma rabo in ciidamadiisa uu ka saaro, waa kula daarasho. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle dhinacaasi way isaga khataaran yihiin. Dhanna furihii Soomaaliya la igu dhegan yahay, Axmed Nuur Jimcaale iiga qaad, iyadana way taaganta, shuruudday ka mid tahay adduunyada breshar uu ku saaraya Xasan Sheekh Maxamuud oo Mahad Salaad caawa furka uu la tuuray oo lagu yidhi xilkaaga waa weynaysa, haddii kale adeerkaa kasoo dhamee furaha in aniga la ii dhiibo, haddii kale meeshaan waa ka wada baxaynaa, nabad iyo nolol baa soo noqonaysa. Waay qodobka afraad, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay meesha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag baa laga dhacay, wuu dhacan yahay.
Geelle ayaa dhacay. $5 milyan ayaa laga dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, waa la boodbootiyey. Sanadka markuu ahaa 2016-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii laba xaasuu leey. Xaaska weyn Sahre in la yidhahdo aan u malaynayo, marwadeenna koobaad ee dalka, ayuu wuxuu usoo dhiibay $5 milyan kaash ah. Waxay ku soo qaaday laba shandadood ama laba boorsay kusoo qaaday. Wuxuu usoo diray Jabuuti, hotel la yidhaahdo Kempinski oo ku yaala caasimadda Jabuuti ayay kusoo degatay. Markay kusoo degatay, subaxii markii la gaaray waaga uu qarxay, xaaska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Marwo Khadra Maxamuud Xayd in la yidhahdo aan rajaynayo, ayaa ugu timaaday hoteelka. Shantii milyuun iyadaa ka qaaday. Waa xaaskii madaxweyne Geelle. Kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiis telefoon bay ku wada hadleen. Telefoonka markay ku wada hadlaayeen 2016-kii, iyadoo hoteelkaasi joogta iyo isagoo macnihii jooga Muqdisho, Geelle wuu dhegaysanayay. Geelle sirdoonkiisi macnihii wuu la shaqaystaa. Cod bay ka duubeen, cod xamashaa laga duubay iyo danta ma arkaysa lacagta iyo safarka wixii oo dhan iyo waxay isdheheen oo dhan oo cod ah ayaa la duubay. Qofkaan been ku haya isaga meeshaan maxaa keenay? Ma fahmaysaa? Codka Geello wuu haystaa hadda. Markaan kuleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud somehow ninkan wuu rakaataysan yahay, meelo badan oo ka rakaataysan yahay waxbaa ka jira. Annaga SMC waxaan ognahay codkaasi qaybo ka mid a sirdoonkeena waa la maqashiiyey 2016-kii laga duubay, not media, not internet, not Facebook, not Telegram, not TikTok, not Snapchat, laakiin sirdoonka Jabuuti codkii ay ka duubeen ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisa sheekadii dhex martay, Geelana maantay ma arkayse uu haysto sirdoonka SMC way dhegaysteen. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa marka ujeeddada lacagta loo soo dhiibay ee ah in madaxweynaha Soomaaliya uu maalgashado Jabuuti, maalgashi ganacsi. Lacagtii marka laga qaaday, islaantiisii waxay ku tiri Xasan, waxaan ka dhagaysanay sirdoonkeenna codkii markaasi laga duubay. Islaantiisi waxay ku tiri: meelo badan baan soo maray, waddamo badan baan soo maray, Xasanow, hoteelka aan xalay kusoo degay Kempinski waaya hoteelka xalay aan kusoo degay ee Kempinski hoteel ka burwaaqo badan ma aanan arag, kan oo kale maan dhisano. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi markaasi, insha Allah waa isu imaanaynaa. Isaga inta badan saasuu yidhahdaa, Xamaraan ka dhisanaynaa. Allore marka isla hoteelkan ka ambaqaadaynaa. Maalgashigii waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, adi islaantii way soo baxday, ka waran haddii ma arkayse guri weyn haddaa yeelatid. Marka bangigii Soomaaliya ee hore dowladdii Siyaad Barre dhismay ku lahayd ama waxay ku lahayd daar bay ku lahayd Jabuuti. Soomaaliya dowladdii hore Siyaad Barre meelo badan bay safaarada ku yeelatay, guryo badanna way ku lahayd, sida Talyaaniga oo kale. Sida marka bangiga Soomaaliyana wuxuu ka dhisnaa Jabuuti, gurigana waxaa iska lahaa ummadda Soomaaliyeed, cashuurteenaa lagu dhisay. Marka bangigii Soomaaliya ayaa lagu yidhi gurigaasaan kuu gelinaynaa.
Adaa yeelanaya, Xasanow. Laakiin bankiga sheekadiisa maxay tahay? Dhismahaasi shirkad offshore ah ayaa gadataa la yidhi, waa kaaga soo celinaynaa camal, adaa yeelanaya. Shirkaddaasna waagii Cabdullaahi Yuusuf markuu dhintay kadib ayaa macnihii gurigaasi bangigii Soomaaliya dhismihiisii shirkad iibsatay baa la yidhi. Dhismihii baaba la iibsaday, waxaana ku yaalla dukumentiga saxiixii madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf Axmed, macnihii in gurigaasi oo hantida guud Soomaali ay lahayd, Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Majeerteen ah, reer Mahad inuu yahay aan u malaynaayo, madaxweynihii federaalku meelgaarka ahaa, saxiixiisaa ku yaalla in gurigan isaga uu gatay, uu ka gaday shirkadaasi, lacagtana uu qaatay. Laakiin waa been. Cabdullahi Yuusuf markuu geeriyooday kadib ayay copy sameeyeen falsification ah, saxiixiisoo falsification ah la saaray guriga. Cabdullahi Yuusuf ma iibin, laakiin saxiixiisaa lagu iibiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka shirkadda iibsatay waxaa la yidhi Hindi baa iska leh. Xasan sida loogu sheekeeyey, Hindi baa iska leh. Sheekadan Jabuuti macnihii dadka u dhundaloola way ila ogyihiin, laakiin dadka Soomaaliya aada uma oga. Laakiin shirkadda unknownka ah, mar Jabu qofka iskale lama og laleeyahay, mar Hindi baa laleeyahay oo gurigaasi gadatay, oo Xasan Sheikh la yidhi gurigaan kaaga iibinaynaa, dibaan kaagaga soo celinaynaa. Shirkaddana waxaa iska leh madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin magaciis kuma qorna. Hadda ma fahmaysaa? Allore marka waxay soo wareegataba marka Xasan Sheikh waxaa la yidhi nimankii shirkadda lahaa, dee anigu madaxweynihii dalkan ahay, wuxuu tuugay ahaayeen, shirkaddii meeshan way ka guurtay, wixii way isdardareena la yidhi. Shantii milyanna lama haayo. Gurigii dowladda ay lahayd oo ma arkayse shirkadaa gadatay waa kaaga soo celinaynaa, adaa iska leh Xasanow la yirina, Xasan ma hayo. Marka qartaata ku jiraa ma aragtaa? Tanzania xataa guriga waa lagu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud hantidii qaranka uu ku gatay. Marka lacagtiina way ka hadlayaan. Aniga shiida ilaan beese lama hayo, markaan waa lasoo shiiday, waxba lama hayo meesha, waa laisku dilaya bila Soomaaliya. Marka lacagtiina way ka wada hadlayaan. Ma isaga keliyaa la dhacay marka? Maya. Dahabshiil hadda waa la dhacay, isagana wuu dhacan yahay, wuu qaylinayaa. Dahabshiil soo Habar Jecla ma leh mise waa qaldanahay? Wuu cabaadayaa. Sheekadeeda waxaa weye way dheerdheer tahay. Rag kalaa la dhacay oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynayay, ina uu Siciid nimay dhahaan oo wax u kala waday Geelle, oo isagana Habar Awal ah, hadda miiskuu saaran yahay. Mid kalaa jira aan idiin sheegi doono. Marka Ismaa Xasan Sheekh Maxamuud Turkiguu yimaade. Marka safarkan intuusan aadin ka hor, markii la doortay Turkiguu yimaaday, isaga iyo ninka hadda furaha isku haystaan, Axmed Nuur Jimcaale oo dudublaha ah, shirkadda Hormuud iskale, furaha Soomaaliya ku shaqaysta, Turkiya isku arkeen. Xasan Sheikh oo caraysan way kulmeen. Wuxuu ku yidhi Axmed Nuur Jimcaale, saad ogtihiin hadda dhalasho macnihi deganaansho Turkigaa la siiyey 10 sano ah. Turkiya Maraykanna way isku xiran yihiin, NATO waaye. Axmed Nuur Jimcaale baxsad oo kale waay, hadda inuu badbaaduu rabaa. There is a pressure, cadaadisa saaran isaga. Waa sababta macnihii baarlamanka uu leeyahay aniga macnihii culayska la iga yareeyo, heshiisa la ila galo, saas saas saas, dowladda waa la shaqayn, waa caawin, laakiin aniga baddaydii saas saas saas, culaysyada dibadda, adiga dibadda pressure dibadda ah.
Argixisaa ku shaabadaysan, dhib badanaa haysta ninkan. Marka markay Turkiga ku kulmeen, haddana wuxuu rabaa Maraykanka inuu isku dhiibaba, hantidii si ay u badbaado. Isu dhiibid qaxootinimo caadiga kama wado, laakiin inuu Americanism uu noqdo, nin Maraykan oo markaa waxaan ka dhex baxay, he need so. Marka sibaa la isu hayaa biyo hoostooda. Xasan Sheekh marka wuxuu ku yidhi Axmed Nuur Jimcaale, niyow aniga macnihii ninkaasi wuu idhacay geelaley, wuu xanaaqay. Xasan Sheekh markuu xanaaqo dhiigkaruu qabaa, wuu caayay xataa, khaa'in waayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele, khaa'in waaye, wuu idhacay, saasuu ii galay. Sheekadii hadda aan kuu sheegayo iyo kuwo kale oo ka daran oo uga sheekeeyey Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Jimcaale. Axmed Nuur Jimcaale markuu intaas u sheegay, Axmedkiyaa soo booday isagana, wuxuu yidhi, niyow aamus, anaa kaa daran oo dhacan, anigaba waa dhacanahay beryahan ma aragtuu yidhi, anoo macnihii Jabuuti ku noqnoqonayo shibdhuu yidhi, meeshaasi waa tumanahay, laakiin cidaan u sheega male. Hadda ma fahamtay macnaha xoolihii dadweynaha la dhacay sida la isu dhacay maaragtay. Axmed Nuur Jimcaale Sacuudi tag, Turki tag, uu u dhexeeya hadda u fiirsada Jabuuti sidii hore maaha, wuuna dhacanya, mana hadli karo. Marka adoo hooyaan waaye, adoo harsan waaye, ma laguu soo macnihii hoyday waaye, adooba macnihii harsan la. Ismaaciil Cumar Geelle macnihii ninkaan uu dhacay, ninkaan uu dhacay, nimankiyaa kulmay. Axmed Nuur Jimcaale isagoo yaaban a waxaa u yimaaday Xasan Sheekh Turkiga, war waa dhacanahay, khaa'in waayo, wareedhe aamus, anaa kaa darane aa ka dhacday. Okay, waxaa marka hore loo dhacay iyadana nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynihii hore oo Puntland ah oo u dhashay Ciise Maxamuud, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, Majeerteen, Harti Daarood. Geelaa dhacay meeshaan, waa la isku cunay. See loo dhacay isagana? Waxaa loo dhacay sanadkii 2012-ka. Ninka la yidhaha Faroole wuxuu qaaday 12 milyan oo dollar masaakiintii Puntland wixii laga qaaday cashuur ah. Lacagtaasi waxaa iska lahaa isaga iyo inankiisii iyo qaar burcadbadeed lacago maraakiib iyo waxaasi laga soo furtay la isku dardaray ayuu qaaday, wuxuu geeyey Jabuuti. Jabuuti markuu geeyey, wuxuu gacanta ka saaray nin la yidhaahdo Jaamac Maxamuud Xayd oo ah oo markaasi ahaa ninkii hayay bangiga Jabuuti, bangiga dhexe ee Jabuuti, waana nin la dhashay xaaska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la yidhahdo Katro Maxamuud Xayd. Lacagta marka wuxuu meesha u geeyey in loo maydho, in loo dhaqo. Dhaqidda waa maxay? Macnihii lacagtan burcadbadeed qaar laga soo qaaday, macnihii qaar ummaddii laga soo, way badan tahay soo maanaa, bangigaa lagu shubaa. Bangiga marka lagu shubo, bangiga marka macnihii wuxuu ilan shaqo laysla ogyahay waayo. Bangiga marka alaab inuu dalbanayo iska dhiga. Puntland oo kale xiji baa jira, ma arkayse, waxbaa laga dalbadaa. Macnihii Puntland dad alaab ka dalbaday oo Jabuuti macnihii doonaya in alaab Puntland ka timaaday kasoo gatay oo kale oo Jabuuti loo soo diraayo camal warqadaa la sameynaya. Marka lacagtii iyadoo socota haddana dib loogu celin. Hadda ma fahmaysa macnaha? Si aan dabagal iyo dhibaata aan uga imaanin, si aan dabagal. Instructor Maxamed Karaba, ma daadad baa ka jira Qardho, gobolka Bari ee Puntland ama Karkaar? Aniga ma xaqiijin karo, laakiin haddii uu jiro kollay sabuuradda waa loo jeeda, waana sheegi karaa. Ilaahay hadduu daadad jiro ummadda ha ka badbaadiyo. Ilaahay ma arkayse macnihii ha u gargaaro biidni illaahi baari rabbulcaalamiinka ayaan u baryaynaa walaalaheenna. Marka waxaan rabaa inaan dhammaystira sheekada. 12-kii milyan markuu meesha ku shubay, 2 milyan oo kalaa u timaaday Faroole, 10 milyan oo kalaa hadhay maano. Ninkii bangiga joogay Lacagta loo dhiibay ee la dhashay Qatro, xaaska ama marwada koowaad ee dalka Jabuuti, waa uu geeriyooday sanadkii 2013-ka bishii Janaayo. Waa uu dhintay, tii Rabbi baa u timaaday. Mar hadduu geeriyooday, haddee Faroole iyo lacagaa ka maqan soo maa. Cabdiraxmaan Faroole iyo saaxiibadiisu way baxeen marka Jabuuti, tacsi bay aadeen, tacsidii ayay ka qayb galeen. Haddee tacsiyaan u nimaano way dheheen, laakiin lacag baa ka maqan. Ay tacsidii marka iyadoo ay socoto ay waxay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Waxay ku yidhaahdeen, madaxweyne, annagu ma arkayse lacag ayaan ma arkayse bangiga dhiganay oo cadadkeeda intaas uu yahay. Haddee ninkii bangiga joogayna seediga waa uu geeriyooday, lacagtiina ma arkayse way naga maqan tahay, waa kaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi, lacag maa keenteen? Haa. Oo aniga aan ogeyna? Haa. Dembiilayaal baa tihiin, uu yidhi. Saasaa dembiilayaal aa ku tihiin, maxkamad waa in laydin saaraa. Faroole iyo indho waaweynaa ka soo baxay. Ha, dalkan waa dal sharci iyo kala dambeyn ka jiro, uu yidhi, musuq maasuq kama jiro, lacagaa soo geliseen soo maan? Haa. Okay, hadda dan ma idin tahay, ma ka baxaysaan mise maxkamadaan idin saaraa? Jabuuti haddee reer hebel, reer hebel, sida Soomaalida dowladaa ka dhisan, qabo jandemari dhacdhacdhac waay. Faroole way soo carareen marka iyo saaxiibadiisi, mana hadli karaan, mana dhihi karaan lacagaan nalaga dhacay, Geela lacaguu naga dhacay, intaasoo milyana bankigaas ku shubanayna idaacadda kama dhihi karaan, mana sheegi karaan. Faroole markaasaa ugu dambeysay Jabuuti soo raadiya, mar kale ma tegin. Waay, lacagtii markii saas looga soo eryaday oo Geele saas uu usoo galay, xaaskiisii Faroole waxay ahayd Isaaq. Xaaskiibaa ma arkaysa arrintii maqashay, ila nin inaag isqaba waaye, way baxday, waxay u tagtay walaasheed oo Isaaq ah. Xaaska Ismaaciil Cumar Geeleyay tahay Isaaq waaye, Habar Awal inay tahan rajaynaa weliba. Habar Awalna waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Adiga Habar Awal waaye, Isaaqay isku ahaayeen. Gabadhan markii ay u tagtay waxay ku tiri, walaalay, haddee ma arkayse lacagtaasaa odagaygu uu keenay, lacagtiina ma arkayse macnihii odagaaga saasuu yiri, waa kaa. Markaasaa marka waxay ku tiri Khatra, in adeeray haddee waxba kama qaban karo, ma arkayse haddee lacagtaas inay bangiga ku jirto in kale annaga ma ogin, Ismaaciil iyo ma arkayse odagaagana intaas haddii dhex martay meeshaan sharci baa ka jira, anigu howlahaas ma geli karo. Marka saa awgeed waxay ku tiri, ilmihii hadday waxba ma haysan, haddaad waxba ma haysana haddaad leedihiin oo ilmuhu macnihi hadda wax dabka loogu shidaba aan jirin, 200,000 ayaan jeebkayga kaa siinayaa, ilmaha dabka ugu rido. Marka xaaskii Faroole 200,000 ayaa la soo siiyey, Geele xaaskiisaa soo siisay qaraaba ahaan. Laakiin Geele iyo xaaskiisii way is og yihiin, waxbay wada dhacaan. Kana kuwaanu soo buriyey, tanna saanay usoo dirtay. 200,000 ay soo qaaday, 150,000 iyo meelahaasi Faroolay siisay ninkeeda. Waxay ku tiri, 150,000 oo dollar, bal anna 50,000 oo dollaraan ma arkayse iska sii haysanaya. Wiil uu dhalay Faroole marka oo lacagta tirada badan ee la dhacay wax ku lahaana wuxuu ogaaday islaantan inay soo baxday Jabuuti, ay timaaday, Geele xaaskiisa lacag ay ka soo qaadatay, Faloolana ay lacag ka siisay, iyadana ay lacag reebatay, isagiina uu shiid yahay. Wuu xanaaqay marka, islaantiiyuu dilay, xaaska aabbihii ayuu dilay. Marka hadda ka hor ma maqasheen Cabdiraxmaan Faroole wiil uu dhalay baa wuxuu dilay xaaska macnihii aabbihii? Aniga naagta inay dhashay ma ogi, ama inay eedda u tahay oo aabihiis uu qabay ma kala helo. Cunuga wuxuu ka xanaaqay baa la yidhi, xoolaygana macnihii waa dhacaysaan, Idinkana waa dhalateen oo isaaqnimo wixiina waa soo kala guranaysaan miya? Xaaraanta dhibkaasay leedahay. Marka macnihii waxaan ula jeedaa, sheekada way ila dheeraatay. Horta sidaasaa la isu dhacay. Dad badan oo la dhacayaana jira soo bixi doona oo hantidii qaranka Soomaaliya dhacay, ummadda macnihii dhiigooda shubtay, oo ma arkayse lacagta intay la carareen meelo kale ay geysteen, masaakiintoo baahan maantana rafaadkaasu yaalla. Hooyadiis may ahayd? Okay, ani ma ogi, laakiin aniga waxaan ku hadlaayo waa warbixin sirdoon waaye. Qaarkood sirdoonkeenna ay dhegaysteen, dhegahooda ay ku maaleen sheekadii dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisii marka lacagta uu dhiibaayey Jabuuti hotelka uu ka degaayay 2016-kii, oo sirdoonka Jabuuti uu duubay, sirdoonka Jabuutina ay u suuro gashay nimanka la yidhaahdo SMC in codkaasi ay wax ka dhegaystaan, kaasoo Geelle nafsadiisii qayb ka mid a lagu xamanayo oo Xasan Sheekh uu ku xamanayo. Marka Xasan Geele marka wuu ogyahay Xasan kuu yahay, laakiin waa lagu shaqaysanaya. Aniga iga amar qaado ma arkino inta imow haddii la yidhaha fartaa loogu yeeraa. Mahad Salaad warkama diidi karo Xasan Sheekh iyo Habargedir, Geelena warkama diidi karo. Waxaan ku dhaaran karaa sirdoonka Jabuuti inay cod ka hayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku dhaaran karaa aniga, waaba dhegaysanayba. Marka isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya shir waad arki doontaan isagoo fadhiya Villa Soomaaliya, beejka ay leedahay iyo telefishinka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya oo shirka deegaanka ama cimilada ka qayb galay berri waad arki doontaan, saa dambe waad arki doontaan, saa kun waad arki doontaan meelahaas la wareejinayo. Laakiin wax kama jiraan waaye. Afartaasuu u safray furihii ciidamada Jabuuti, lacagtaasi iyo igu sawirtaan shiraan u soconnaa. Ma kuu dhameeyey mise waxbaa kuu dhiman? Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Ilaahay aan ka cabsanno insha Allahu tacaala. Adduunku waa maalmo kooban. Firdowsa.